Dhaqankeenu la odhan jiray habluhu waa ilmadow. Lagama naxiyo, lagama qadiyo, lama qadiyo. Wax been looma sheego. Waa la iska ilaalin jiraa hablaha. Ninkay eegaana ka naxiyaana dhulkooda ma dhici jirin, way la heli jireen.
Waan gartay.
Haddaba sheekada aan idiin gudagala ee halkudhigeedu waxaa weeye ninkii inanta qabtay.
Waan gartay.
Ninkii inanta Qadshay ee wax sii waayey.
Qadshay.
Nin magaalada Hargeysa meherada ku haysta, markiisii horena miyiga ka yimi, laakiin Ilaahay shaqadiisa iyo xooggiisa u barakeeyey, ayaa wuxuu magaalada ku lahaa meel macdaar dukaan lagu iibiyo. Macdaar bay dukaamadan ay reeruhu ka iibsadaan, raashinku yaalaan iyo booshadii isugu si fiican u socda.
U shaqeynaya, sax.
Laakiin wuxuu ku caanbaxay ninkaasi bakhaylnimo.
Waan gartay.
Weliba dabcaal antigoodaya.
Waxbaan u bixinayay.
Waa laga qusta dadka, tolkii, qaraabadii, xungoys baha. Xataa masaakiinta ma dawarsan jirin. Macdaarkiisa iyo dukaankiisa xashiiska isaga iska qaadi jiray, waxa kusoo daadin jiray, cid umuu dhiibi jiray. Wuxuu ahaa ninka aadka u laxa jeclada badan leh ee aan waxba ka dhicin.
Waan gartay.
Zaman haddaba ayaa dhacay, jiilaal baa dhacay waktigaa, Ilaahay naguma keenee, oo xaab xoolihii waxay goostaan waayeen, biyo la waayey, wax la cunno la waayey. Markaa nin abtigi ah oo yiqiinay oo cid kalu markaada ku lexdo waayey ayaa goortiida iyagoo maalintii aan wax cunin, habeenkaana waxayn carruurtii, ayuu u yeedhay inan u weynayd carruurta.
Waan gartay.
Markaasuu heblaayo danbayna badee, kii hebel ahaa ee labtiga u ahaa ee magaalada Hargeysa jooga, bal maanta inuu inannimada kaaga xishoodo adiga, barriyaan baabuurkii hebel baxayaa aan ku sii saare, u tag oo Abti ay soo diray dheh.
Waan gartay.
Hadduu markaa wax ku siin waaya, xitaa waxaad ku tiraa abti wuxuu ku yidhi amaahi, jiilaalka markaanu ka baxno ayaan xoolo kuu keeni doonaa, iska bixin doonaa deynka.
Duruuf adag waa waar.
Inanta aabba iga daabay tiri, ninkaasi waa nin xun baa laylay, baryadana mama doonayo de way ka markaa markuu khasbay dee ayay maqashay. Subaxii baabuurkii soo raacday oo odaygu soo saaray. Dadku dad iswada garanaya ahaayeen oo dee tuulo ka wada yimiye. Markiiba waa la iswaraystay, qof walba halkuu ku socday. Inantii baa dumar weydiiyey, la heblaayo, xaggee aabba kuu soo diray? Waa adigan socdee. Markaasay tiri inaan abtigayo hebel liyaho ii soo diro, anta carruurtii xoga doonaya. Mar quraa labada qeyb, maama hebel maama baabuurka ka tegay, baabuurka loo yahay naakaasi wax ku siin maayo, waa la yaqaanaa, iska joog. Maya, wuu iga xisoon doonaa, waa inaad tigaa maama xisoon ma yaqaana kaas, adigu diidaya la aabeed baa soo falee. Habeenkii hablihii ay dumarkii ay wada socdeen baa meel seexiyey. Subaxii ayay dukaankii loo tilmaamay tagtay. Habeenkii dhan waa loo dayrinaya, waa loo sheegay waxa ninkan dan wax bixinaya maaha xaqiiqin. Iyadoo arrintii qabta oo cagaar jiidaysa, dee dardaarankii aabaheedna baajin kari lahaa, ayay soo taagtay mafrashkii. Markay soo taagtayba, mayaha meheblaayaadahay abayar bay kaa dambaysay, maxaad soo doontay, xoolaad keentay magaalada iibinaysa? Markaas dee hadalba kama sugin, mise odaygiiba kusoo lugooyey. Waxaan inaad meesha yaalla anigu ma lihi, bakhaaraha soo dhigta wax yaroo aan bamadakaysaanu ekahay, waxba kama helo, way kusoo lugooyeen, waxba meeshan ma yaaliin, waxaad halkaa waxaad yeelaysaa oo ka noqon magaalada, wax allaal waxaan haystaa ma jiro. Inantii way naxday. Waxa la yaabtay isagoo waxbaba weydiinba ayuu bilaabay cabasho iyo dayrin iyo balaayo, iyadoo cagaar jiidaysa ka
Waxbay ku weydiin buu isleeyahay inta
iyadoo cagaar jiidaysa ayay ka baxday, isagoo sii hadlaya, dadku bay iska soo lugoynaya, bal maxaanu haynaa, waa kaasi, inantaa waa kuwaa nagu ceebeeyey, iyadoo cagaar jiidaysa oo naxsan oo gelinaysa ka baxda. Baabuur baxayo maxawil ku raaco.
Waan gartay.
Baabuur baxayo ayuu maxawil ku raaco.
Haye, Waa arrin laga naxo wallahi.
Ilaa tuuladii bay ooyeysa. Ilaa tuuladii ayay ooyeysa. Ninkani aan kuu sheegay, Cabdirasaaq owe, xashiishka xitaa ma ogola in laga qaado oo bixiyo waxa jawaanuu ku guri jiray, isagaa dooxa kusoo daadin jiray.
Lacagtaana laga qaaday oo la cajaalinaya.
Lacagtana baqalka markuu buuxsamo iyana jawaanu ku cabayn jiray. Markaa maalintii baa si fiican wax loogu iibsado, habeenkii ayuu lacagtiina jawaanu ku cabay, subaxiina subax xashiishka daadinaya haydo, jawaan xashiishu iyana cabay. Jawaankiina dee iska tuuri jiray. Salaadii subax markuu tukaday ayuu jawaankii xashiiskiisa la carar, suukii lacagta loo carara, si ula sii ordayey ayuu dooxii ku soo tuuray. Wuu iska soo noqday, dukaankiibuu furay, waxbaa laga iibsaday. Markii dambe sarifii waxbuu u baahday, jawaankii lacagtuu furay, mise waa xashiishkii. Orod buu isdhigay ilaa dooxii, ama jawaan lacagaa oolaya markiiba qolaa la bootay.
Habla ayaa
Lacagtii uu diidayey ilaabtidii in yar inuga dhiibo ayay jawiyadii dhabee tuuray.
Waakii buu kaa tuuray. Waray habla ayaa la qadin, hablaha yaa la qadin.
Wallahi horta dee waani Maxamed ku saabsan tahayo. Ninkaas hadduu kiishkaa uu barakoobi lahaa, wax ka siin lahaa inan tahay